Maria, waxaan ka weydiin doonaa shaqooyinka ay qabto hay-adda maareynta iyo hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo sanadahan si weyn dadweynaha Soomaaliyeed ay u qaadanayeen kaarka aqoonsiga dadweynaha. Bal faahfaahin waxaa naga siisaa, maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ku qabanayseen shirar la xiriira sida loo ballaari lahaa hay-adda iyo kaarka in la gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Shirarkaas faahfaahin naga sii.
Aada umahadsantahay walaale, waana dhowahay. Waxaan nidaamkan aqoonsiga oo aan daah furnay sanadkii hore 23-dii Sebtembar, bishii 16-keedii. Waxay suurto gashay inaan ka hirgelino Muqdisho. Markuu Muqdisho si fiican uga hirgalay oo aan xarumo dadka ay ka qaadan karaan public aan ugu talagalnay aan u diyaarinay, waxaa muhiim noqday in maadaama ID-gu maaragtay aqoonsigu yahay aqoonsi waddanka o dhan loogu talagalay, inaan gaarsiino maamul goboleedadii. Waxaan sameynay maamul goboleedada qeybtooda inaan u safarnay, madaxdooda la kulanay. Shirkaana wuxuu daba socday shirarkaas oo wadatashiga ah. Waxaanu kusoo bandhignay qorshaha hirgelinta nidaamka aqoonsiga oo aanu kala tashanaynay mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedada, aana ugu talagalnay inaanu taladooda ay ku darsadaan qorshahan oo muddo la diyaarinayay, hagi doonana sida aanu u baahinayno nidaamka aqoonsiga waddanka o dhan ugu baahinayno. Marka fursaday noo ahayd tala maaragtay waqti baan wada qaadanay ay tala ku darsadaan, waana uga mahad celinaynaa talooyinka ay ku darsadeen.
Sidee rabtiin marka inaad ku gaarsiisaan miyi iyo magaalo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo xaqa u leh inay helaan kaarkan?
Runtii waxaan dee kaashan doonaa maamulada xubnaha ka ah oo dhan, waa kaashan doonaa. Waxaa noo qorshaysan inaan xarumo ka furno oo xarumo joogtaa ka furno magaalooyinka ay dad ku nool yihiin oo waaweyn. Waxaa kaloo noo qorshaysan meelaha aysan suurtagal ahayn in xarumo laga furo inaan u diyaarino kooxo guurguura oo marba maaragtay magaalo ka howlgala. Qorshahaasna isagoo ballaaran wuu socdaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajeynaynaa insha Allah dhowaan inay arrintaas hirgasho.
Waata Muqdisho ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyay barnaamijkan. Sidee u qaateen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda?
Muqdisho si fiican ayaa diiwaangelintu uga socotaa. Waxaa suurto gashay inaan ka hirgelinay afar xarumood oo si joogto ah uga shaqeeya: xarunta degmada Yaaqshiid, Wadajir, Howlwadaag iyo Shangaani. Afartaa xarumood oo afarta qaybood oo magaalada loo qaybsanta ayaa mid kasta aan ugu talagalnay inay u adeegto, iyadoo aanu ka fekerayno inaan weliba ballaarino oo xarumo kale ku darno insha Allah. Waxaa kaloo jira kooxo guurguura oo marba sector target gareeya oo hadda ka shaqeynaya, inagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, diiwaangelinta ardada jaamacadaha ka shaqeynaya ku mashquulsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sectorska kalena inaan sidaasoo kale aan uga howlgalno. Waxaa dadku si wanaagsan ayay u qaadanayaan oo si maaragtay waqti aysan dhib ka mudanayn, waqti badan aysan ka qaadanayn ayay qaadanayaan. Hadda waxay qaadanayaan, waxaan bixinaynaa tirsiga gaarka ah ee qof kasta oo muwaadina lagu aqoonsanayo oo ah 11 number oo aan isbedelayn oo qofku uu la dhimanayo oo maaragtay lifetime ayaan siinaynaa. Waxaan ku daabacaynaa haddeer saddex qaab ayaan u daabici doonaa. Mar waxaan ku bixinaynaa shahaado, isagoo shahaadada aqoonsiga ah ayaan ku daabacaynaa oo haddeerba ku bixinaa, iyo ID card iyadoo physical ah iyo mid oo digital ah. Shahaadada aan bixinaa waxay la mustawo tahay ID cardka aan bixin doono insha Allah haddii Ilaahay idmo aan daabici doono, oo adeegyadoo dhanna waa lagu access garayn karaa. Waxaan la kulanay bangiyadii iyo dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo nootayooyinkii. Qofkuna adeeg wuu kaga doonan karaa shahaadada uu haysto hadeer uu qaatay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo dhowaanna dadku ID kaarkoodii bay heli doonaan haddii Ilaahay.
Xarumaha hadda aad ka hirgeliseen magaalada Muqdisho ama degmooyinka ama xarunta dhexe ha noqoto, dad inta la eg ayaa haddaa qiyaas guud naga siiso iska diiwaan geliya ilaa hadda?
Dad fara badanaa isdiiwaan geliyey. Nidaamka diiwaangelintuna waa nidaam fudud oo aan dhib badnayn. Waxaana saa u yeelnay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ma haystaan dokumentiyo ku filan oo ay ku caddeeyaan qofnimadooda. Waxaanu siinay fursado ay dokumentiyo kala duwan ay ku caddeyn karaan maaragtay waxay qofka ay sheeganayaan. Processkana waa loo fududeeyey. Waxaana rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo dadku inay markaba marka kasii dambeysa ay intaa ka badan doonaan.
Xogtoodana waxaa jiri doona shir weyn oo aan qaban doono bisha sagaalaad aan kusoo bandhigano insha Allah horumarka dhinaca laga gaaray.
Waata yaa qaadan kara kaarkan?
Waxa weeyaan waxaan hay-addu sharci ahaan waxaa maaragtay sharcigu dhigayaa inay nidaam aqoonsi siiso dhammaan dadka muwaadiniinta ah iyo dadka sharciga ku degan wadanka oo sifada sharciga ku degan. Dhammaantoodna waxaa loo dejiyay habraacyo ay lagu diiwaangelinayo oo qof kasta lagu aqoonsanayo, qof kastana maaragtay lagu siinayo waxa uu aqoonsiga uu xaq u lahaa. Waxaana jira habraacyadaas la raacayo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dadka waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadka waddanka sharciga ku degan waxay haystaan dukumentiyo hay'ado sharciya ay siiyeen oo lagu aqoonsan, macnaha lagu caddayn karo xaaladooda. Nidaamkaas ayaanu u raacaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, annagoo la kaashanayna hay'adaha dowladda oo iyada laftigeedu maaragtay ku shuqul leh.
Qofka qaadan karaa kaarkan ma inuu ku noolaado 18 gobol ee Soomaaliya mise waa qof kasta oo Soomaali ah ayaa qaadan kara?
Annaga hadda waxaan ka howlgelaynaa wadanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka baan ka howlgelaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan focus ka saarno horta bal wadanka dadka jooga. Dad fara badan baa Soomaaliya banaanka uga baxay oo qurba jooga. Waxaa jiri doona habraacyo iyo procedures lagu diiwaangelinayo, laakiin waxaan rabnaa inaan xooggayaga isugu geyno inaan gaarsiino nidaamka aqoonsiga wadanka 18-kii gobol ee wadanka ka koobnaa, inta ay noo saamixi kadho siyaasadda iyo amnigu ay noo saamixi kadho.
Waata deegaano waxaa jira dhawaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab oo ageysan kaarka. Deegaanadaas hadaa nala wadaagto iyo sidaan kaga soo dhaweeya.
Waxaa jiray inaan maaragtay aanu team u dirnay xilligii launchingkan ku jirnay degaamo. Wasiirka arrimaha gudahoo kale waxaa lagu soo diiwaangeliyey Xaradheere. Waxaa runtii dadku waxay na tuseen soo dhaweyn aada u xoog leh oo ay ku faraxsan yihiin inaan u keennay adeegaas. Muddo dowladnimada ayaa ka maqnayd. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo deegaano fara badan inaan ku laabano Xaradheere iyo deegaamadii kale oo dhan aan ku laabano, adeegana aan dadka u dhaweyno, waayo nidaamkan aqoonsigu waa xuquuq qof kasta uu xaq u leeyahay inuu helo wax lagu aqoonsado. Waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay xuquuqdaas inaan ugu dhaweyno sida ugu fudud oo ugu heli lahaa meel kasta, meesha ugu dhow.
Waaya, farqiga u dhexeeya dhalashada sugnaanta iyo kaarka aqoonsiga dadweynaha muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan arrintan aan dul istaago. Dokumentiyadan aqoonsiga waa dokumentiyo dowladeed oo mid kasta muhiimad gooni ah ayuu leeyahay iyo ujeed gooni ah oo loo sameeyey. Kaarka haddaan ka bilaabo waraaqda dhalashadu, waraaqda dhalashadu waxay leedahay, ujeedada loo sameeyey waxay tahay inay caddayso in qof dhashay, inuu waqti dhashay, inay caddayso goobtuu ku dhashay, inay caddayso ujeedkiisu waa saas, qof inay caddayso inuu dhashay wadankan kusoo biiray. Ujeedkiisa ugu weyn waa saas. Kaarka aqoonsiga wax loo sameeyey waa nidaam loogu talagalay qofka in la qabto xogtiisa, xogtiisa shakhsiga ah iyo xogtiisa biometriga, waxyaalaha la xiriira farihiisa, wejigiisa iyo waxyaalahaas oo kale, looguna talagalay in si unique ah ama macnaha khaas ah loo identify gareeyo qofkaas. Ujeedkuna uu yahay qofkaas in lagu aqoonsado oo maaragtay inuu yahay qof magacaa leh, xogtaa leh, in lagu aqoonsado, adeegyadii oo dhanna uu ku access garayn karo. Hadduu u baahan yahay adeeg dawliya, hadduu u baahan yahay adeeg private, inuu ku access garayn karo, hadduu rabo inuu gudaha waddanka gudihiisa uu ku safro, inuu u isticmaalo nidaamka aqoonsiga ah. Ujeedkaas ayaa loogu talagalay. Marka shaqadaas sidaasay ku kala duwan yihiin. Waa laba documenti oo dowladeed oo mid kasta ujeedadiisa leeyahay, waana isdhammaystiraya, wax isdiidaya ma.
Waata hadda waxaa qorshiinu yahay inaad ballaarisaan barnaamijkan oo aad gaarsisaan gobollada dalka iyo miyiga. Ilaa waqti intee leg ayay qaadan kartaa in Soomaaliya laga hirgeliyo barnaamijkan oo guud ahaan dadka Soomaaliya wada gaaro?
Annaga waxaa noo qorshaysan in aanu gaarno ugu dambeyn 2026-da inaanu diiwaan gelinay 15 milyan oo qof. Waxaanu ku jirnaa diyaar garowgii siday arrintaas ku suurtageli lahayd, hadday noqon lahayd qalab, Hadday noqon lahayd dadkii shaqada qaban lahaa, hadday noqon lahayd tasiilaad kale oo loo baahan yahay. Ujeedkaas shaqadaas baaxadda leh ayaanu ka shaqaynay. Waxaan dhammaystirnay qorshihii istiraatiijiyaddii na hagi lahayd oo halkaa nagu hagi lahayd. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan aan arrintaas ku tallaabsano, gobollada qaybtoodna ay dadkooda jooga ay fursad u yeelan doonaan inay iska diiwaangeliyaan, ID-gana ka qaataan degmadooda insha Allah.
Deegaanada kooxaha khawaarijta joogaan oo cadowga uu ku nool yahay, iyaga maxaa laga helayaa?
Annaga hadda waxaan xoogga saaranaa meesha ay suurtagal noo tahay amni ahaan iyo siyaasad ahaan inaan ka howlgalno oo wadanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan xoogga saaraynaa. Waxaan dareemaynaa dowladdu inay xoog badan ay gelisay arrimaha amniga iyo xoreynta. Waxaan iyadana u daynaynaa insha Allah haddii laamaha amniga ah inay arrintaas ay tala naga siiyaan, iyagaan markasta kala tashanaa meelahaan ka howlgelino iyo maamul goboleedada oo aanu kaashanayno ayaa arrimahaas aanu kala shaqeynanaa meesha laga howlgelayo iyo meesha laga howlgeli karo.
Waata ugu dambeyn fariinta bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku dhageysanaysa la wadaagaysa maanta.
Waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaar maaragtay diiwaangelinta, inay xarumihii Xamar ku nool inay xarumihii aan u furnay, xarumo ay maaragtay afar xarumood oo afarta dhinaca inay diyaar u yihiin shaqaale oo diyaarsan ay ugu diyaar ugu yihiin inay maaragtay caawiyaan oo diiwaangelinta ka caawiyaan, waqti badan aysan ka qaadanayn insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo shahaadada hadda la siiyo oo ay qaateen oo nambarkooda khaaska maaragtay lagu daabacay inay ku adeegi ay ku doonan karaan adeegyada ay u baahan yihiin, oo ay bangiyada ula tegi karaan, xawaaladaha ay isticmaali karaan, oo ay tahay shahaado dawliya oo maaragtay ay la aqbalayo. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo inay heli doonaan ID kaarkoodii insha Allah haddii Ilaahay idmo, dhowaan ayna heli doonaan oo ay insha Allah iyadana ay adeegyadii kale oo ay u baahan yihiin ay ku access garayn doonaan. Waxaan rabaa inaan dadka kale oo Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ee degmooyinka joogo inaan ugu bishaarayno inaan usoo soconno, aan diyaar u nahay inaan ugu adeegno deegaanadoodii insha Allah haddii Ilaahay.
Hada basta.
Thank you very much.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobgeynaa barnaamijkii aanu ku wareysanayna marayaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Intaanu kulmayno barnaamij kala mid ah, sidaa iyo nabadgelya.